Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Shanlow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen nawaaxiga deegaanka Shanlow, ugu dambeyntiina ay u suura gashay in gudaha ay u galaan deegaankaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaa baaritaano ka bilaabay gudaha tuulada Shanlow, waxaana la sheegayaa in ciidanku ay baarayaan walxaha qarxa iyo haraadiga waxyaabahaasi oo loo malaynayo Al-Shabaab halkaasi in ay kaga tageen. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in ay isaga baxeen deegaankaasi kadib markii la kordhiyey duqeymaha xagga cirka ah oo iyana maalmihii lasoo dhaafay ku dhacayay deegaankaasi iyo deegaano kale ee hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Xawaadley gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si nabadgelyo ah kula wareegeen deegaanka Shanlow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen kadib markii duqeynta xagga cirka ah la kordhiyey. Sidoo kale ciidanka ayaa doonaya in ay la wareegaan Dhagaxow iyo sidoo kale deegaanka kale ee la yidhaahdo Yaakhle oo dhammaantood ka wada tirsan deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan ayaa kal hore waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, inkastoo kolkii dambe ay isaga soo baxeen halkaas ay dib ula wareegeen Al-Shabaab, balse ciidanka ayaa dib isu abaabulay islamarkaana Al-Shabaab si buuxda ugala wareegay deegaanka Shanlow, iyadoo ciidanka sidoo kale la sheegayo in kaabiga ay ku saaran, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidamadu ay doonayaan in ay la wareegaan Yaakhle iyo Dhagaxow iyo tuulooyin kale oo dhammaantood hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa haatan dib u bilaabay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.